Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cafis u fidiyey 13 nin oo horey uga tirsanayd ururka Al-Shabaab, kuwaasoo afar ka mid a raggaasi lagu amray in laga tarxiilo magaalada Kismaayo, halka sagaalka kalena lagu amray in ay ka mid noqdaan dadweynaha Jubbaland. Waxaana saxaafadda ka hor akhriyey Korneyl Axmed Muuse.
Anigoo ah Gaashaanlo Sare Axmed Muuse Xirsi, taliyaha hoggaanka dambi baarista nabad sugidda Jubbaland, markuu arkay fadliga bisha Ramadaan, wuxuu go'aamiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, siideyn eedaysanayaal, waxaana ka mid ah Cabduqaadir Salaad Maxamed, Cali Salaad Cali, Xasan Maxamed Axmed, Xasan Kilaas Cabdi, Maxamed Khaliif Mursal, Ibraahim Saney Iimaan, Yaasiin Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Takhal, Xasan Daalib Xuseen. Waa sagaal Al-Shabaab ah oo qirtay shabaabnimadoodii, fadliga Ramadaankaan uu madaxweynuhu ku sii daayay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu isaguna soo jeediyey masaafurin Anwar Cabdi Xuseen, Cabaas Maxamed Cabdille, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, Jamaal Xasan Cumar.
Raggan ayaa xiraa muddo 2 sano iyo bar ah, waxaana cafiska madaxweynaha Jubbaland oo u fidiyey ay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaanka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.